Dowladda federaalka ah oo madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay, gobolkaa nabad baa ka jirtay kana jirdhay, haddana ka socota, isfaham baa ka socda. In la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland muddada ay ka soo shaqaynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaanu ka wada shaqaynayna annaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqaynayna annaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan oo walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jidha iyo wada noolaanshaha 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay lagu wada nool yahay oo lagu tanaaday oo lagu kala buskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo horay ay dhaqanka ugu lahaayeen, inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanayo asaga rag badan oo la socda. Hadday imaanayaan oo gobolka nabadgelyo ku imaanayaan, ama xildhibaana ha ahaadeen, dowladda federaalka ka socda ama mas'uuliyiin kale, waa la soo dhoweynaynaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa, ciddii wanaagga iyo waxa gobolka ka socda nagala shaqaynaysa, waa soo dhoweynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015-ka iyo 2016-ka ka dhacayay wax wanaagsan ma ahayn. Waxa inaan mar kale aragno oo indhahayagu qabtaana ma rabno. Dadka Gaalkacyood iyo gobolka Mudug labadooda dhinaca walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda inaan xoojinaan rabnaa. Waa ka wada shaqaynaynay, haddaan faraha ku haynaa, ilaa 2015-kii waa u taagannahay. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo cuqaasha iyo dowladda iyo hay-adaha amniga Galmudug iyo kuwa Puntland sida walaalnimada ay u wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay oo hadda meel soo qoraansanaysa, surka soo dhiibanaysa, ha ka qayb qaadato sidii loola diri lahaa argagixisada waddanka ragaadisay. Miyaysan faragelin siyaasadeed iyo xaalo abuur gobolkan keenin. Qoraansiga iyo farafaraynta ha ka dayso. Waxay dhaqanka u lahaayeen oo caanka ku ahaayeen oo hadda ka hor ay sameeyeen iyaysan ugu soo noqon, ha ka waantoobeen, Ilaahayna hooga baqeen.